Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijka qeybtan waxaynu ku eegaynaa warbixin ku saabsan xaaladda Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Eritrea oo dowladda Maraykanka ku eedeysay in ay hurinayso colaada ka taagan gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya. Cajiib! Horey waxaynu ogeyn in Eritrea ciidankeeda lagu eedeynayay in uu hurinayo colaada gobolkaasi, islamarkaana xasuuq ba aanu ka geystay meelaha ay ka mid tahay magaalada Aksum iyo weliba deegaano ka mid ahaa gobolkaasi Tigreega ee waqooyiga Etoobiya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Juun sanadka 2020-ka. Kusoo dhawaada warbixintaasi oo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda gobolka Tigreega. Dowladda Eritrea ayaa waxa ay dhigeeda Maraykanka ku eedeysay colaadda haatan ka taagan gobolka Tigreega ee waddanka Etoobiya. Warqad uu wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea, Cusmaan Saalax, u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ku eedeeyay Maraykanka inuu sii horinayo colaadda iyo deganaanshiya la-aanta, uuna qorsheynayo in uu badbaadiyo haraadiga maamulka Ururka Xoreynta Dadka Tigreega, TPLF, kaasi oo maamuli jiray gobolkaasi waqooyiga Etoobiya ku yaala. Maraykanka ayaa waxa uu ku baaqayey in ciidamada Eritrea ay isaga baxaan gobolka Tigreega kadib markii lagu eedeeyey inay halkaasi ka geysteen tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Warqadda Master Cusmaan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, ayaan looga hadlin ciidamada Eritrea ee ku sugan gudaha gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa horey u diiday in ciidamada Eritrea ay joogaan gudaha gobolka Tigreega, hase yeeshee markii dambe ayaa waxa ay qirtay arrintaasi, iyadoo oo ballan qaaday inay halkaasi isaga bixi doonaan. Dowladda ayaa toddobaadkii tagay waxa ay shaacisay fariin noocaasi oo kale aha. Hay-adaha gargaarka caalamigaha ayaa waxa ay ka digeen in dhibaato bani aadanimo ay gobolkaasi kasoo food leedahay, iyada oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu sheegay in Tigreega ay qarka u saaran yihiin macluul. Dhinaca kale, boolis ku sugan degmo ku taalla gobolka colaadda ay ka taagan tahay ee waqooyiga Etoobiya ee Tigreega ayaa BBC da u sheegay inay halkaasi cunola'aani ka jirto, sidaas darteedna qof kasta oo deegaankaasi ku nool uu qarka u saaran yahay macluul. Dadka degmada Kafta Humera oo ku taalla miyiga fog ayaa sheegay in rag hubaysan ay cuntadoodii iyo xoolahoodii ay ka dhaceen. Waxay sheegeen in xitaa ay arkeen gawaari ay saaran yihiin raashin mucaawino ah, balse aanay dhag jalaq u siinayn in ay istaagaan oo ay caawiyaan dadka tabaalaysan. Dadka qaar ayaa waxa ay isku dayeen in ay gaaraan magaalada ugu dhow ee Shire, hase yeeshee waa ay suurtogeli weysay sababo la xiriira baraha kontarool ee ay samaysteen kooxaha iska soo horjeeda, waa ciidamada Etoobiya iyo xoogga daacadda u ahaa maamulkii hore ee gobolka Tigreega. Waxa ay dowladda iyo hay-adaha gargaarka ka codsanayaan inay si deg dega u caawiyaan. Guddiga xuquuqda aadanaha dalka Etoobiya ayaa bilo ka hor sheegay in askar Eritrea ka tirsan ama u dhalatay ay dad rayid aha oo tiradooda ay ka badan tahay 100 qof ay ku laayeen magaalada Aksum ee gobolka Tigreega dhammaadkii bishii Nofembar ee sanadkii 2020. Baaritaanka uu guddigu sameeyey ayaa salka ku haya warar sheegaya in dhammaadkii bishii Nofembar ay magaaladaasi qadiimiga ka dhaceen falan noqon kara dembiyo dagaal. Warbixinta guddiga ayaa lagu sheegay in dad kale laaya ay isugu jireen shacabka magaalada iyo dad meelo kale uga yimid inay ka qayb galaan xusdiimeedka Aksum. Qof goobjooga ahaa ayaa guddiga u sheegay in ciidamada Eritrea ay guri ka wateen oday 70 sano jir ah iyo laba wiil oo uu dhalay, kadibna ay ku toogteen barkad biyo ah oo gurigooda u dhoweyd. Maadaama tacadiyadan ay u dhigmaan dembiye ka dhanaha aadanaha ama kuwa dagaal, waxaa muhiim ah in baaritaan wax ku ool aha lagu sameeyo xaaladda bani aadanimo ee gobolka Tigreega, ayaa lagu sheegay warbixinta guddiga. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa sheegay in lagu guulaystay duulaanka Tigreega kadib markii uu bil socday, balse hogaanka TPLF oo hadda baxsad aha ayaa wacad ku maray inay qaadayaan dagaalo jabhadayn ah. Dowladda Eritrea ayaa sidii caadada u ahayd u beenisay eedeymo ku saabsan in militarigeeda ka dagaalamaya gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Etoobiya ay dileen boqolaal qof oo ku sugnaa magaalada Aksum 2 maalmood oo ka tirsanaa bishii Nofembar gudaheeda. Warbixin ay soo saartay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa lagu sheegay in dilwadareedka la fuliyey 28-kii iyo 29-kii bishii Nofembar uu noqon karo faldembiyeedka dhan aha bani aadanimada. Hase yeeshee, wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea, Yemane Meskel, ayaa eedeyntaasi ku tilmaamay mid aan saliya raatoona lahayn. Warbixinta waxay inteeda badan ku salaysan tahay makhraatiga ay bixiyeen 31 qof oo ku sugan xerada qaxootiga Hamdayeed ee gudaha Suudaan, ayuu kusoo qoray bartiisa Twitterka. Meskel ayaa waxa uu sheegay in la ogyahay in xeradaasi dadka ku jira intooda badan ay yihiin dagaalyahanadii daacadda u ahaa xisbiga TPLF ee cararay kadib markii lagu eedeeyay inay xasuuq ba'an ka geysteen magaalada Maykadra xilligii ugu horreeyay ee dagaalka uu qarxay.
Amnesty ayaa sheegtay in warbixinteeda ku saabsan xasuuqa Aksum ay ka diyaarisay waraysiyo ay la yeelatay qaxootiga gobolka Tigreega ka tegay ee ku sugan Suudaan, sidoo kalena ay khadka teleefonka ku waraysatay dad badan oo ku sugan magaalada, goobjoogna ka ahaa dhacdooyinka. Hay-addan u dada xuquuqda aadanaha ayaa sidoo kale soo bandhigtay sawirro qalabka satellite-ka lagu qaaday oo muujinaya cadeymo ku saabsan qubuuro cusub. 41 qof oo ka badbaaday xasuuqa iyo goobjoogayaal ayaa bixiyey magacyada 200 oo ruux oo ay yaqaaneen oo lagu dilay magaalada Aksum. BBC da ayaa sidoo kale la hadashay makhraatiyaal ku sugan gudaha magaalada Aksum, kuwaasi oo bixiyey xog la mid ahaa tan ay bixiyeen dadka ay la hadashay hay-adda Amnesty International. Qof ka tirsan shaqaalaha dowladda ee howlaha rayidka ayaa sheegay in meydadka wiilal yaryar ahaa iyo weliba rag ay toogasho ku dileen ciidanka Eritrea aan muddo la aasin, ayna wadooyinka iska daadsanaayeen maalmo, qaar badan oo ka mid ahana uu waraabuhu cunay. Wuxuu tirada dhimashada ku qiyaasay inay gaari karto ilaa 800 oo ruux, tiradaasi oo la mid ahaa sidoo kale mid uu bixiyey baadari waraysiya wakaaladda wararka ee B. Baadarigaasi ayaa warbaahinta tusayay kaararka aqoonsiga ee dadkaasi iyo weliba qabriyada lagu aasay meydadkooda. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea labaduba xilligaasi waa ay beeniyeen in militariga Eritrea ay ku lug lahaayeen dagaalka ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya. Guddiga xuquuqda aadanaha ee dalka Etoobiya ayaa sheegay in warbixinta Amnesty International ay mudan tahay in si dhabaa loo qaato, iyagoo intaasna ku daray in ay baadhitaan ku wadaan eedeymaha. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa horaantii bishii Nofembar amar ku bixiyey in dagaal lagu qaado gobolka Tigreega oo ay maamulkiisa gacanta ku hayeen xisbiga TPLF, kadib markii xoogooda ay qabsadeen saldhig militari oo gobolkaasi ay ku lahaayeen militariga federaalka Etoobiya. 30-kii bishii Nofembar ayuu baarlamaanka u sheegay in aan hal qof oo shacab ha la dilin intii uu howlgalkaasi socday ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Adeegii isgaarsiinta iyo korontada oo ka go'naa gobolkaasi ayaa suurtogelin waayey in warar madax bannaan laga helo dagaalka iyo weliba wixii ka dhacay gobolkaasi.